Ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa sheegay in mashruuca lagu magacaabo Gabata Lahagar uu soo hooyey lacag dhan 4 2 bilyan oo bir. Waxa uu sheegay in mahadnaq ballaaran uu soo jeedinayo maalqabeennada dalka gudihiisa iyo kuwa dibadda ee sugan sida habsamida leh uga soo qayb qaatay mashruuca Hagar Gabata Lahagar. Waxauna ra'iisul wasaaruhu intaasi ku daray in la soo xareeyo 3 bilyan oo bir si mashruucani loogu bilaabo, balse waqti xaadirkan la soo xareeyey deeq ka badan 4.2 bilyan oo bir, kuwaasi oo waqti xaadirkan lagu bilaabayo hirgelinta mashruuca Koysha Wanji iyo sidoo kale Gorgora. Ra'iisul wasaaraha oo mahadnaqaasi si weyn u soo jeediyey ayaa sheegay in dadaalka wadajirka ah lagu gaadhi karo guulaha waaweyn ee uu dalku ku tallaabsanayo. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay mashruuca horumarinta Koysha ee laga bilaabayo koonfur deegaanka koonfurta ee Itoobiya. Waxaa goobtaasi booqasho ku soo maray wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, madaxweynaha deegaanka koonfurta Mudane Ristu Yirdaw iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka kala socda dowladda federaalka iyo sidoo kale deegaanka koonfurta. Wahagaag, qolal dheeri ah oo jiif ah ayaa lagu soo kordhiyey dugsiga waxbarashada ee ururka horumarinta ee Oromiya ee magaalada Bishooftu oo si habsamilana xadhigga looga jaray. Cabdulaahi Raabi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Bishooftu ee deegaanka Oromiya lagu qabtay munaasabad xadhigga lagaga jariyey qolal jiif oo dheeraad ah oo ururka horumarinta Oromiya uu ka dhisay dugsiga jiifka leh ee magaaladaasi Bishooftu ka jira ee isagu dhisay. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in dhismahaasi qolalka dheeraadka ee jiifka ardaydu uu ardayda ka caawinayo inay dadaalkooda waxbarashada sii xoojiyaan ee kor u sii qaadaan.
ዋና የልማት ማህበሩ ሲያቋቁሙ ይሄን ልማት ማህበር አዳሪ ትምህርት ቤት
Bilowgii hore marka ururka horumarinta Oromiya uu dugsigan waxbarashada ee jiifka leh uu dhisayey, waxaa ujeeddadiisu ahayd si loo soo saaro arday dhinac walba ka dhisan oo qayb walba tartangalayaal ka noqon kara oo kartidoodu sarrayso. Markay tartamayaanna keliya gudahooda aan ka dhex tartamaynin ee ardayda adduunka kale la tartami karta, kartidoodana muujin karta, kartidoodana meel ku gaari karta. Ardayda mashan ka soo baxaysa waa ardayda waddanka mustaqbalka hogaamin doonta ee noqon doonta hogaamiyayaasha dalka. Sidaas awgeed in dugsigan waxbarashada ee jiifka lagu dadaalo oo gashiyo badan loo sameeyo waxtar sarreeya ayay u yeelanaysaa ardayda wax ka baranaysa deegaanka iyo dalkaba. Waxaa kaloo iyaduna goobtaasi khudbad muhiima ka soo jeedisay duqa magaalada Bishooftu Marwaalamsaar Shifara, waxayna sheegtay in ururka horumarinta Oromiya oo dugsigaasi jiifka magaalada Bishooftu ka dhisay iyo mashaariicdan lagu ballaarinaya ay tahay mid waxtar sarreeya u yeelanaysa ardayda wax ka barata deegaanka iyo dalkaba. Waxay sheegtay in ururku uu arrin muhiima qabtay maadaama ardayda goobtaasi ama macadkaasi waxbarashada ka soo baxaya ay noqon doonaan duuliyayaasha, dhakhaatiirta, injineerada iyo qayb walba oo dalku u baahan yahay oo mustaqbalka anfacaya, islamarkaana jiil xoogan oo mustaqbalka dalka dhisi doono. Waxaa kaloo isaguna goobtaasi ka hadlay mudane Abaaduula Gamada oo ah guddoomiyaha golaha sare ee ururka horumarinta Oromiya oo sheegay waxtarka sarreeya ee dugsigaasi uu jiifka leeyahay iyo dadaalka ururka horumarinta Oromiya uu ugu jiro dhinaca waxbarashada iyo kor u qaadidda anshaxa iyo heerka aqoonta dhalinyarada deegaanka.
Guddiga xaaladda degdega ah ee deegaanka Benishaangul ayaa sheegay in isku dhacyadii hadda ka hor ay abaabuli jireen mas'uuliyiintii hore, kuwaasi oo shacabka u kala leexan jiray. Maxamed Maxamuud.
Guddiga xaaladda degdega lagu asaasay ee gobolka deegaankaasi Benishangul Gumuz, gaar ahaan si loo xalliyo gobolka Matakal, ayaa sheegay in deegaankaasi mas'uuliyiintu dhinaca kala duwan ay dhibaatooyin kala duwan ay sababeen inay isku dhacyo kala duwan ay ka dhacaan. Waxaanu sheegay Lieutenant General Asrat in loo baahan yahay in mas'uuliyiintaasi wax ka qabtaan, si degdegana ay u xaliyaan iyo weliba kala saaristii shacabka dhexdooda mas'uuliyiinta ay urayeen
ላልሆነ ጥቅም ብሎ
በዘረኝነትና በጎሳነት የሚያደርግ
Falka ah in cidda kalena la kala sooco oo isku dhacyo laga dhex abuuro shacabka dhexdiisa waa arrin aan marnaba la aqbalinin. Dadka kale ee la nool kale ee gobolkaasi Matakal ku nool waa dad walaala ah oo isla shacab ah, oo waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyiintu arrintaasi ay ka taxadiraan oo ay shacabka aanay u kala eexanin. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda nabadgelyada Frealem Shibabro ayaa iyaduna dhinaceeda ugu baaqday in loo baahan yahay in kala saarista iyo kala soocidda shacabka la joojiyo, oo mas'uuliyiinta cusub arrintaasi ay ka baaraandegaan oo ay ka fiirsadaan.
ታይቶ ማዳላት ከአንድ ኢትዮጵያ
Kala fogeynta shacabka maaha arrin marnaba lagu soo dhaweynayo. Etoobiyaanimadana waa mid ka mamnuuca. Qof Etoobiyaani qof kaloo Etoobiyaana inuu u kala exdo ama u kala fogeeyo waa arrin foolxumo ah. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in ay mas'uuliyiinta cusub ay ku saleeyaan waxqabadkooda sidii ay shacabka si cadaalada ugu adeegi lahaayeen. Guud ahaan waxaa la tilmaamay in dhibaatooyinkii kala duwanaa ee gobolkaasi Matakal ka dhici jiray in ay mas'uuliyiintu kala eexashada iyo kala qaybinta iyo adeegyada kala duwan ee shacabka ay siinayaan kolba midabka iyo weliba qoomiyad ahaan ay u kala saarayeen, arrintaasina ay dhibaato weyn ka horseeday gobolkaasi Matakal. Balse iminka mas'uuliyiinta cusub ee lagu saleeyey sida cadaaladda ah loo meeleeyey ay wax weyn ka bedeli doonaan geedi socodka nabadgelyada ee ka jirta deegaankaasi Benishangul Gumuz, gaar ahaan gobolka Matakal.
Looreedka adduunka Dr. Tibabe Yemane Birhanu ayaa oo ka soo shaqayn jiray qaybaha adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale waxaan idhahday qaybaha adeega caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale howlaha xubinnimada ka ahaa komishinka nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta dalka ayaa geeriyooday. Haddaba golaha wakiilada shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa uga tacsiyeeyey qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba shacabweynaha dalkani Itoobiya ee uu ka baxay Dr. Tibabe Yemane Birhan. Sidoo kale waxaa u tacsiyeeyey geeridaasi ku timiday Dr. Tibabe Yemane Birhanu oo ka soo shaqayn jiray dhammaanba howlaha gargaarka bini'aadantinimo iyo sidoo kale xubinnimada isku xidhka komishinada dib u heshiisiinta dalka oo geeriyooday ayaa waxaa u tacsiyeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Aqoon-yahanada taariikhda ayaa sheegay inaan sidii loo baahnaa loogu darin manhajka taariikhda ee waxbarashada guushii weyneed ee Adwa. Cabdulaahi Raabi ayaa faahfaahinaya.
Aqoon-yahaninta dalka, gaar ahaan kuwa dhinaca taariikhda ku howlan, waxa ay sheegayaan inkastoo Itoobiya khayraad ballaaran, siiba dhinaca taariikhda, ay hodan ku tahay, in dadaalka loo galay sidii taariikhdaasi ballaaran ee magaca weyn Itoobiya ku yeelatay looga faa'iidaystay ay weli hooseyso. Waxay aqoon-yahaninta taariikhda u arkaan in qaybtaas iyada ah galdalool ballaaran uu ka jiro oo loo baahan yahay in dadaal sarreeya laga geysto. Waxaa aqoon-yahanintaasi ka mid ah Dr. Alamu Kifle oo macallin taariikheed iyo mid siyaasadeed ka ah jaamacadda Kotebe Metropolitan, wuxuuna sheegay in aqoon-yahankaasi in guusha Adwa ay tahay mid weyn oo magac weyn kana soo jiiday kana sii gudbo Itoobiya oo ku faanaan ummadda Afrikaanka, laakiin taariikhdaasi ballaaran ee Adwa sida muuqataan weli ilaa heerkii la rabay aan looga faa'iidaysanin. Waxa uu aqoon-yahanku waa Dr. sheegay marka la eego manhajka waxbarashada ee dalka inay aad ugu yar tahay ka faa'iidaysiga barista guushaasi Adwa ka bartay dalka ee jiilka soo socda
Sidaas awgeed in loo baahan yahay in arrintaasi wuxuuna yidhi markaanu eegno manhajka arrinta Adwa keliya hal koros keliya hal koros oo jaamacadda laga ayaa meel taasi waxay tusaysaa in weli dadaal.
looma soo darin oo jaamacadda laga bixiyo taariikhda ku saabsan ayaa guushaas tusaysaa
Sidoo kale
Yidhaahdo Jamaaludiin Miftax jaamacadda ayaa sheegay sidii kor loogu qaadi lahaa manhajka waxbarashada guushaas Adwa, maadaama wax badan u tarayso dhisayso guushaas iyo taariikhdeeda ay sii socon doonto.
In dadaal dheeraada sidii manhajka waxbarashada iyadoo lagu darayo arrinta ku saabsan maadaama guushaas ardayda iyadooda iyo guushaas Waa hagaag, iyadoo maalmahan lagu guda jiro munaasabada xuska guusha Adwa ayaa deegaanka Hareerida waxaa siyaabo kala duwan looga maamuusay guusha 125 jirsatay ee guusha Adwa. Mar kale waryahayga.
Waxaa deegaanka Herrida si weyn loogu xusay xuska guusha Adwa ee 125aad oo siyaabo kala duwan lagu xusay. Waxaana maanta lagu xusay xuska guusha 125aad ee guusha Adwa, iyadoo ciyaaro tartan kubadda cagta ah lagu soo bandhigay halkaasina si loogu muujiyo lagu xasuusto guusha Adwa qiimaha ay leedahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay madaxa xafiiska dalxiiska iyo dhaqanka deegaankaasi Hererida ayaa sheegaya, mudane Dani Ramadaan ayaa sheegay in siyaabo kala duwan loo xusi doono guusha Adwa ilaa inta laga gaariyo maalinta 23-ka bisha Yekaatiid, iyadoo lagu soo bandhigayo su'aalo iyo jawaabo kala duwan oo ku saabsan guusha Adwa si maalintaasi loo xafladeeyo. Waxaana uu sheegayaa in uu sidoo kale guusha Adwa uu sheegay in ay tahay guul wanaagsan oo taariikhi u ah shacabka dalka Itoobiya. Munaasabadaasi guusha Adwana waxaanu xusaynaa siyaabo kala duwan, anagoo kusoo bandhigaynaa waxyaabaha dhaqameedka ah ee lagu xasuusinayo guusha Adwa qiimaha ay lahayd iyo halgankii abayaasheen ay usoo galeen. Waxyaabo muujinaya oo kala duwan ayaana lagu soo bandhigi doonaa ilaa inta maalintaasi laga gaadhiyo. Waxaanaanu ku bilownay tartanka ciyaaraha kubadda iyo sidoo kale su'aalo iyo jawaabo kala duwanna waa lasoo bandhigi doonaa dhowaantan. Sidoo kalena waxyaabo kala duwan oo aanu ku xasuusanayno aabayaashii hore ee usoo halgamay guusha Adwa ayaa lagu soo bandhigi doonaa halkaasi, oo waxyaabaha dhaqanka iyo islamarkaasina iyadoo lagu salaynayo deegaanka Hererida. Haddaba shacabka deegaanka Hererida ayaa sheegay in ay munaasabadaasi guusha Adwa qabanqaabadeeda si weyn loogu xafladaynayo oo looguna diyaargaroobayo guud ahaanba deegaankaasi Hererida, iyadoo waxyaabo kala duwan lagu soo bandhigayo. Guusha Adwa ee 125aad waxaa si rasmi ah loo xusi doonaa maalinta 23-ka bisha Yekaatiid.
Sidoo kale xirfadlayaasha dalxiiska ayaa sheegay in guusha weyn ee Adwa aan sidii looga baahnaa looga faa'iidaysanin dhinaca sektarka dalxiiska. Mar kale iyo Cabdulaahi Raabi.
Guusha Adwa ee geesiyiinta hore Etoobiya ay ka soo hooyeen weerarkii uu faashistii Talyaaniga Etoobiya ku soo qaaday isagoo doonaya inuu Etoobiya guumaysto waxay tahay mid subcan weyn u keentay Etoobiya, dhammaan qaaradda Afrika iyo ummadda madow ee adduunka. Haddaba guushaasi weyn ee Adwa waxaa la sheegaa in ilaa heerkii la rabay uusan dalku uga faa'iidaysanin qaybta dalxiiska, taasoo dakhli sarreeya lagu heli lahaa oo dalxiiskana kor loogu qaadi kari lahaa. Macluumaadka la hayo waxay tilmaamayaan in waddamada horumara ee adduunka ay taariikhahooda guusha dagaalka si weyn uga faa'iidaystaan, adduunkao dhan ku xayeysiiyaan, dakhli dhinaca dalxiiska ay ku helaan, kaabayaasha dhaqaalana u dhammaystiraan. Balse marka xaaladda Etoobiya la eego, in weli guushaasi Adwa ilaa heerkii la rabay uusan dalku dhinaca dalxiiska iyo soo jiididda dakhliga dalxiiska laga helayo uu galdool ballaaran ka jiro oo dadaal ballaaran loo baahan yahay. Khabiirada qaybtaasi ku howlan waxay sheegayaan oy walaac ka muujiyaan in guusha Adwa ilaa heerkii la rabay aanan weli la maalin oona laga faa'iidaysanin dhinaca soo jiidashada dakhliga dalxiiska laga helayo. Waxaa khabiiradaasi ka mid ah mudane Bogaale Abay oo ka mid ah howlwadeennada dhinaca hagidda dalxiisayaasha, isagoo walaaciisa muujinaya. Dalxiisayaasha aanu hagaynin tilmaamayno, waxaanu sheegnaa in Etoobiya ay xorriyadda waxaanu sheegnaa in wadanka keliya marka tahay deegaanka dalxiisayaasha u kaxayno ayaanu ka hadalnaa guusha Adwa in Etoobiya tahay wadanka keliya xorriyadiisa balse waxintaasi dalxiiska looga adeegsaday lama samayn goob gaar ah oo dalxiiska oo loogu talagalay. Waxa uu howlwadeenkaasi sheegay in dhammaan dalka looga baahan yahay inay dadaal sare u galaan sidii qaybtaasi lahaa inuu dalku dakhli ballaaran kaga helo, maadaama dhammaan dalka Itoobiya, Afrika iyo ummadda madow ee adduunka oo dhan.
Wagaag daawadayaal, markana wararka caalamka. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu dib u eegis ku samayn doono arrimaha la xiriira biyo-xidheenka weyn ee Abay. Sidoo ku waramaya waryahayaga.
Madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu ka fiirsanayo arrinta taageeradii dalka Itoobiya la siinayay ee imika ka hor uu joojiyey madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanayd iyo weliba hadalladii kala duwanaa ee ku saabsanaa dhinaca dhismaha xidheenka weyn ee bulshada Itoobiya in uu ka fiirsanayo, sida sheegaysa warbixinta aanu ka helnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka afhayeenka u hadlay Ned Price. Waxaanay warbixintu ay intaasi ku daraysaa aanu ka helnay Oil Monitor in 270 milyan oo dollar oo lacagaha lagu qiyaaso oo gargaar taageeraha lagu siin jiray dalka Itoobiya, isla markaasina dowladdii madaxweynihii hore dalkaasi Maraykanka Donald Trump ka joojiyey dalka Itoobiya, arrintaasina uu ka fiirsan doono madaxweynaha cusub Joe Biden. Sidoo kalena qorshooyinka kala duwan ee ku saabsan dhinaca dhismaha biyo-xidheenka weyn ee doorashada Itoobiyana arrimaha ku saabsanna uu dib uga fiirsanayo madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu sheegay in sidoo kale uu madaxweynuhu ku daray sidoo kale Suudaan, Itoobiya iyo Masar heshiiska dhinaca dhismaha biyo-xidheenka bulshada Itoobiya sidii ay wax uga qaban lahayn si guulina ay soo gabagabayn lahayn, arrintaasina uu ka fiirsan doono oo wadatashiga loo baahan yahay si nabadgelya inay kusoo afjaraan. Waxaanay warbixintu xusaysaa in faragelintii dowladda Maraykanku ay ka dalbatay inay ku dhexdhexaadiso saddex geesoodka wadahadalka ka dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, kadib markii ay diiday dowladda Itoobiya, uu bilaabay inuu madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu isku dayay in cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha iyo taageerada uu ka joojiyo, sida sheegaysa warbixintaanu ka helnay Oil Monitor.
Waa hagaag daawadayaal, warkii waa naga intaas, balse intaanan hawada ka bixin aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay mashaaruucaha horumarinta Koyshe ee laga bilaabayo deegaanka koonfurta Etoobiya. Aqoon-yahanada taariikhda ayaa sheegay in manhajka waxbarasho ee dalka aan sidii la rabay ayna uga dhex muuqanin guusha weyn ee Adwa. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha iyaga koowaad ee Addis Ababa. Waxaa idin warramaya anigoo Axmed Maxamuud, aniga khiyaarta kale igala qayb qaadatay. Waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.